Maama Malyuun, nabigaaga ku salli, sala Allahu calayhi wasalam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين.
Balse daawadayaal, intaana u gudagelin waraysiga Maama Malyuun oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal Media. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana iska hilmaama si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyada aan baahino. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas leh ku garansiiyey inaad nabiga ku sallido, islamarkaana usoo laabato diintaada Islaamka ee macaaneed. Maxaa Maama Malyuun ee cusub aad rabta inaad noo sheegto maanta?
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta soon waa dhammaada, soon waa dhammaade, waa dhammaade, soon waa dhammaade, soon waa dhammaade, waa dhammaade, soon waa dhammaade. Saakay inoo bilaabatee, bay inoo bilaabatee.
Waan ognahay inay soon tahay, maantana uu ku ekaa soonka. Marka Maama Malyuun, hanagu ciyaarine, muhiimadda noo sheeg.
Kusoo dhawaada wanaag, kusoo dhawaada farxad, kusoo dhawaada ciid, kusoo dhawaada wax kasta. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran.
Okay, Maama Malyuun, oo ku dhownahay ciidda iyo Ramadaanka dhammaaday iyo farxadda intoo kale, waxaad nooga warantaa Faarax Inji. Faarax Inji war naga sii.
Faarax Ink, Faarax Ink goormuu tashaday? Faarax Ink goormuu tashaday? Faarax Ink goormuu tashaday? Faarax Ink wuxuu tashaday, Faarax Ink long time buu tashaday.
Haddii aan Faarax Inki intaa ku dhaafno, dumarka Soomaaliyeed maxay kaa rabaan? Maalin walba warkaagaan maqalnaa, idinkoo iyaga ku haystaan aragnaa. Maxay kaa rabaan, maama?
Dumar baa jiifa. Maxay isu qaawisay? Maxay madaxa u banaysata? Maxay u bannaan tahay? Maalin walbaba inta lagu mashquulsan yahay maxay qabtaa? Maxay u qaawan tahay? Maxay u cududa waaweyn tahay? Maxay timaha u jaratay? Maxaa u xiiratay? Intaba rag baa ii xiiray, oo rag baa i cayiliyey, oo rag baa i qaawiyey, oo rag baa timaha iga jaray, oo rag baa ii xiiray, oo rag baa i dulmay, oo gabar kasta maalin baa mataqaanaayo tameermeerka lagala dhacaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay aniga, shalay markay aniga YouTube-kayga shalay la xiraayay, maxaa la rabay? Inaan homeless noqdo, soo maha? Homeless inaan noqdo baa la rabay. Danna waa noqda. Ko maantay maxaa taagan? Gabar Soomaaliyeed in exactly wixii aniga igu dhacay, exactly. Sug, xoogaa yaroo cuntaa baan isla cunayaa. Exactly wixii igu dhacay. Baria, please and please, haddaad barnaamijyadeeda daawataan, si markaan live-ka u ahay aad usoo gashaan, subscribe ii saara, thumb up ii saara. Thank you inta ii saarta. I love you so much. I never forget you. Bismillah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay aniga markii YouTube-ka la iga xiray, yaa iga xiray? Rag baa iga xiray. Maxay iiga xireen? Gardarra iiga xireen. Okay, maxaa la rabay inay igu dhacdo? Homeless inaan noqdo. Maxaa la rabay inaan noqdo? Because shaqadaydii buu ahaa YouTube, waa shaqadayda. As long uu shaqadayda YouTube yahay, yaa ma khasabaa inaan company aado? Ma khasabaa inaan warshad kasoo shaqeeyo? Ma YouTuber baaban doortayba inaan noqdo. Imise nin baa YouTube haysata? Maxaa kayga ka dhigay tuka cambaarla ka dhigay oo loo ceyrsanaya, loo xiraya Facebookayga, YouTube-kayga? So adduun weynaha idin baraynaa, American people baan waxaan baraynaa dadka waddankan ku nool waxa ay nagu haayaan annagoo dumara, inaan annagoo America joogna aanan xabad xaqa lahayn. Maanta taydii oo kale iyay ku dhacda. Shalay maxaan watay? Gaari payment ah. Shalay maxaan rabay? Insurance. Shalay maxaa guri kire ah? Maxaa koronto? Maxaan bixinay? Telefoon. Maxaan bixinay? Biil guri. Maxaan bixinay? Maskiinaan caawiyo. Maxaa everything oo aan waxayn jiray shut down, frozen baa la iga dhiga. Yaa iga dhigay? Faarax Inki. Marka Faarax Inki, maanta waxaad tirahdaa, maxaa u hagoogan weyday? None of your business, none of your business. Waxaan u hagoogan waayey wax kaa khuseeya lama. Qabriga lay gelinayana adigu iskama lihid.
Ma guriga aan deganahayna adigu iskama lihid, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, streetkaan ka fariisanaya, ka hadlaya haddaan rabo, if I want it. Laakiin let me tell you something. Dumarka Soomaaliyeedo waa hurdnaa. Habartii waa isqaawisay, habartii timihii baa maanta orange ah, habartii maanta waxbay meeshii ku dhex cunaysay. Habartu aday ku dagaalantaa, no matter what, aday ku dagaalantaa, aday ku og tahay inaad xabaalan tahay. Haddaan adiga ku sixi waayo, gabadhaada yartaa baan rabaa inaan saxo, inaan u hiiliyo oo waxa lagugu soo hayay naya, waxa lagugu soo hayay oo uu Faarax Inki kugu soo hayay inay gabadhaadu ka badbaadaan doonayaan. Adduunka dumarka u kacay, ayaga wixii ku dhacay way kusoo dhaceen, laakiin reasonkay ugu hiiliyaan dumarka maxaa weeye? Inay survive gareeyaan generationka soo socda, gabdhaha Soomaaliyeed oo soo kacaya, generationada dambe baan waxaan rabnaa annagoo dumar laana inaan survive garayno. Wiilasha, gabdhaha, victimka, dumarka, we tire. So aniga shalay markii YouTube-ka layga xiray, hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbaririsa, arag maaha, arag maaha, hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbaririsa, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateene, Faarax Ink, been baa barateene. Baallaha laydinka rifaa, habartaana idiin dhalatay, kuwa kalaa idiin kacay, guruubo badan baa soo kacaya. Ciyaar ciyaar waa dhammaatay. Naagahan aad u qabtaa inay baadi yihiin, naagaha dad baa iska leh. Naagahan aad abiyuusaysaan, sheekadu sidii hore ma aha, dhaaftay maradu sheekadu. 9 months baanu gaarnay. Gabar ama ijeclow ama ha ijeclaan, ama i aqoon ama ha i aqoon, anigu gabar kasta oo Soomaaliyeed waa u hiilinayaa. Why? Because waa victim, because voice ma lahan. Maxay aniga shalay ii garan weyday miyaan dhahayaa? Never, never. Shalay waxay maanta ku dhacaya may ogeynna iyada ku dhici doonaan. Laakiin maxaan kuu sheegayaa? MS baa lay dhahaa, geesiyad baan ahay, mataqaanaa, queen baan ahay, dumarlandiis baan ahay, qabiilkayga Qaslaan baa la dhahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan u hiilinayaa, caruurtaan u hiilinayaa, victimkaan u hiilinayaa. So intaba waa dulman yihiin. Am I right? Yes, I am. Laakiin gabadha maantayta dukaankeeda laga xiray, maalmahan oo dhan way socota sheekadu, soonka aakhirkiisa bay dhacda. Maxaa la rabaa? Gabadhu waxay haysataa gaari payment ah baan u malaynaya, I believe so, because Soomaalida most of them waxaynu haysanaa baabuur payment ah. Hadduu pay off u yahay xataa, insurance bay bixinaysaa. Ko guri bay degan tahay. Labo, waa hooyo, caruur bay haysataa. Waa saddex. Biilal, telefoon, koronto, internet, adduunyo baa ku taxalluqa, shoppingkeedii, tamboonigeedii, lifekeedii, nolosheedii businesskaasay gelisay. Plus hadday rabto, America dadka jooga credit cardiyay qaataan, maybe inay credit cardya haysato, you never know. Dadka waddanka jooga dayn bay qaataan, maybe inay dayn qaadatay oo dayn lagu leeyahay kale. Anyway, wax kastaba ha noqotee, gabadhii akoonkeedii frozen ba, shaqaalo weeye, way ii shaqaysaa. Are you sure? Your wife, what she gonna do? She got a business. Laakiin naagta uu qabaan waxaan u sheegayaa, hortan waa maskiinad. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa maskiinad. Why? Because haddaad caqli ay leedahay, gabar Soomaaliyeed maba la xumeeyeenba, no matter what. Faarax Inki aniga iqabaa gabar Soomaaliyeed intuu xumeeyey aniga ii fadhiyaya ya shilalkii lagu qala, adigana next baa tahay, adaa lagu qalaya. Maanta dukaanka ayadaa laga saara, adigu plus plus baaba kusii saaran. Maxaa ku saaran? So kuma sheegaya waxaad samaysid, laakiin anyway, waxaan ku sheegayaa meesha walaashaa lagu cunay adigana waa meelaad sugaysid. Qabrigii hooyaday la geliyey iyo aabbahay ya iyo walaalaha iyo ehelkayga la geliyey waa kaan sugaayo inaan ana aadayo. Soo ma ogdin? Gabar walaashaaya xumaanta la xumeeyo waa midda adigana ku sugaysa, no matter what. Haa, gabar Soomaaliyeed haddii la dulmo, gabar Soomaaliyeed baa sii dulmaysa. Waay damiirka aniga igu jira xaggee Alla kaa mariyey? Naa dhiigga aniga iga buuxa xaggee Alla kaa geeyey? Naa xiniyaha Xiniyahani gubahaya, xaggee Alla kaa geeyey? Naa xaggee Alla kaa geeyey? Caqligan iga buuxa macno ma lahan. Wax waa la isbaraa, anaa idin baraya, don't worry. Nimanka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ceeriinkay ku cuneen oo bisaylkay ku cuneen oo qallaylkay ku qoneen oo qoyaankay ku cuneen oo cidlay ka arkeen oo waxay naga dhigteen